Maalin maalmaha ka mida, subax barqa ah, ayaa nin wuxuu wacay laamaha amniga, wuxuuna yiri: "Xalay xaaskayga waan wada seexanay anagoo nabada. Saaka markaan soo kacay waxay igu tidhi waan soo yaro ordi, kadibna waan sii shaqo tegayaa ee la soco. Haye bay igu tidhi buu yiri, haye baan ku yidhi buu yiri. Kadibna way sii yani ballanta amase wadahadalku waxay ahayd inay sii shaqo tagto, hadhowna markay shaqada kasoo laabato sidii caadada ay ahayd ay guriga kusoo laabato. Laakiin xaaskaygii maysan soo laabanin, kamana warhayo, meelay ku dambeysayna ma ogi. Fadlan miyay caawin kartaan?" Halkii ayay isla markiiba arrinka serious u qaateen, maadaama gabadha uu ninkeedu baadigoobaya ay ahayd gabar xaamilo ah. Soo koro diyaaradda, let's go.
Morning of July 19th, 2004, 28-year-old Mark Hacking woke up to find that his wife, Lori Soares Hacking, had already gone to work at Wells Fargo, where she was a stockbroker's assistant. Lori had planned to wake up around 5 a.m. that morning and head out for a run, as she often did in the Memory Grove area of Salt Lake City, Utah. She was then going to return home, get ready for the day, and Mark was going to drive her to work at 7 a.m. However, when Mark
Aniga ma shaqeeyo because waxaan isu diyaarinayay doctornimaan isku diyaarinayay, takhasusaa rabaa inaan barto, saa idiin sheegay. Waaba guuraynay, North Carolina u soconay. Xaaskayga marka waxaan isku afgaranay inay inta aan ka guurayno ayadu ay shaqeyso, aniguna marka halkaas aan tagno oo arrimahayga kala degaan oo jaamacadeeda toos u bilaabo, schedulekaygu saxmo, inaan bilaabo shaqada. Haye, warkana sii. Marka waxaa lagu yidhi: "Bal waayahay, maxaa diyaarinaysa?" Wuxuu yidhi: "Dhakhtarnimada, dhakhtarka oo dadka maskaxda waram ama xidid dadka maaragta, dadka qaar Ilaahay nagu keeni inta ku haysana ka caafi, maskaxda qofka xidid baa furmaya ama dhiiga uga waxyaabahaas adi maskaxda iyo madaxa surgery." Waxaa lagu yidhi: "Bal waaye, buug iyo qalin loo keenay, takhasuska aad rabtid inaad baratid bal inta noogu spell gareeyo, qor." Okay, qof baa garan waaye wuxuu dhanuu takhasuska iyo qofka markuu takhasus uu go'aaminayo inuu barto waa maruu akhriyey, ka baaraan degay shuruudaha inuu kasoo bixi karo, shaqada ay leedahay takhasuskaasi inuu u dhabar adeegi karo, waxyaabo badan wuu qori kari waaye. Taasna waa maxay? Red flag kale. Laakiin weli anaga ninka daliil kuma haysano, waa afkeena waa ka adagnahnay. Tamaam. Markuu qori waayey dadkii intaas asaga interviewga loo haysto, helikobtaradii iyo eeyihii iyo gawaaridii iyo dadkii lugeynayaba, still gabadhii ayaynu raadinaynaa oo loogu guda jiraa raadiskeeda. Gaarigiisa ayay baareen, waxayna ka heleen buugyada la akhriyo. Dad baa jira buugaga jecelnay akhriya, anu ma jecelna buug akhriyo, inaan wax dhegeystaa ka jeclay inaan wax akhriyo. Talo lazy ahay baan dhihi karaa? May, aqli leeyahay, aqligeyga ku kari. Intaas kaftan waaye. Buuggii dhexdeeda waxay ka heleen rasiid. Rasiidkii markay ay sii tixraaceen, waa rasiid lagu soo gaday joodari cusub iyo barkin cusub, waana isla same day maalinkii uu laamaha amniga soo wacayay ayuu soo gaday, because laamaha amniga uu wacay, way yimaadeen, su-aalo yar way weydiiyeen, way baxeen si hawshooda u howlgalaan. Markii ay ka tageen laamaha amnigu, asaga waaba baxaybo, wuxuu soo gadayba joodari cusub iyo barkin cusub. Halkaasna waxaan dhihi karnaa waa red flag kale. Okay, qof dhan oo xaaskiisa maanta Ilaahay naguma keenay, haddii ninkayga anigu aan dhumo, waqti u malaynmayo uu ka helayo inuu wax soo gado ama wax ku qaqabto. Hadduu ka ahayn qofku qof ma aragtay awalba plan watay. Okay, iska badaa qof dhan oo ama ninkayga ama naagtaada oo dhuntay inaad barkin iyo joodari aad soo gadidaa jeedaaye. Haddaaba telefonkaaga aad qabatid miseba aad cunno cuntid all day long, aad wax cunto cuntid ama biyo yar aad cabtaad, abaal qabtaa, because waxaan kaa dhunsan ee la weysay nolol iyo geeri lagu haynin waa haafkaagii kale. Okay, tamam. Dabcan gurigii markii la tegay waxaa la ogaaday barkinta iyo joodari cusub inay sariirta qolkooda jiifka markay tageen barkin iyo joodari cusub ayaa taala. Waxaa lagu yidhi: "Barkintan iyo joodariga intay ka yimaadeen?" Wuxuu yidhi: "Maantaan soo gada joodarigeeni. Xalay toole markay hurday ayaa waxay igu tiri maadaama xaamilo tahay kuma seexan kariya, dhinacyada ay xanuunayo. Markaas si ay ayada murtaax ay u noqoto aawadeed Ayaan maaragtay aan usoo gaday joodarigan. Waxaan islahaa dee caawa hurdo fiican ha seexato. Iyo salam. Okay, qolka jiifka waxay ka heleen mindi weyn oo dhiig leh, fingerprintsna leh. Waa la qaaday, waa la weydiiyey. Horta wuxuu yidhi waxaan u isticmaalaa buu yidhi jikada, laakiin by mistake meeshan ku timid. Waa la qaaday, baaritaan ayaa la geeyey. Qolkii bay xireen iyo gurigii oo dhan. Asagana waxaa lagu yidhi hoteelaan ku dejinaynaa. Banaanka bin weyn ayaa yaalay. Binkiibay wax ka dhex raaraadiyeen, just joodarigii iyo bacihii laga fujiyey baa ku yaalay. Waxaana la weydiiyey binka goormaa la qaadaa? Wuxuu yidhi every Tuesday ayaa qashinka la qaadaa. Qurbaa waa saas. Hadda aniga gurigayga every Monday qashinkana laga qaada, maybe adigana Tuesday, dadka qaar Wednesday, dariska, area walba, xaafad, yani xaafad walbo maalin baa wiigii hal maalin qashinka laga qaadaa. So ayaga Tuesday ahayd. Okay, aawa joodarigii hore baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi joodarigii hore waa tuuray, laakiin laamaha amnigu markay daba galeen joodarigii way soo heleen. Joodariga waa kolay sawirkeedan ku dadaala inaa idiin soo dhigo. Qaybta kore, because joodarigu waa saan mogtahay, qaybta kore baa mindi lagaga fiiqay. Yani joodariga waxaa u malaysaa inuu yahay joodariga inuu wax taabtay, qaybtii wax taabatay joodarigaas laga fiiqay oo yani mindi ahaan saas loogaga xoqay. So joodariga qayb dhan oo dhexda ayaa maqan, meel lagu tuurayna way waayeen. Hoteelkii markay dejiyeen ayaa waxaa la laamaha amniga hoteelkii soo wacay. Waxay dhaheen ninkii aad soo dejiseen asoo qaawan oo si hooyadii iyo aabihii ku dhaleen ah ayuu laamiyada ordaya. Waa lasoo qabtay, wuxuu iska dhigay wax waalwaalay, uu maraateeyey. Waxaa la geeyey hosbitaalada lagu hayo dadka dhimirka. Marka laamaha amnigu way sii ogaadeen inuu ninkani rabo hadhow toole haddii casekan loo qabsado in la dhaho de lawyerkiisu hadhow uu ku doodo, dee aniga ninka aan difaacayo waaba nin dhimir ahaan u xanuunsan, si dee asagana uu xukun khafiifa uu u qaato. Dabcan jaamacaddii baa lala xiriiri, u dhahay ninkani waa iska xareeyey, waa iska diiwaangeliyey. Jaamacadda waxay dhaheen magacaas aad sheegaysiin arday lamida noloshiisaba jaamacaddan miska qorin, soo magacaas annaga nama soo gaarin, ardaygaasna nama soo gaarin. Okay, cusbitaalkiyaa loogu tegay dadka maskaxda dhimirka ee la geeyay, asoo kartoon iska daawanayo. Lamuu hadlin, si kastoo su-aalo loo weydiiyo waxba ma uusan dhihin ee uu iska aamusay. Laakiin ninkan weli wax daliila kuma hayno. Okay, laamaha amniga marka familigiisa ayaa waxay ku dhaheen, amniga waxay ku yidhaahdeen caawiya oo ma aragtay dee bal hadalka idinka isku dayna hadalka kasoo saartaan. Mid kamida walaal familigiisa dhan way diideen marka inay caawiyaan laamaha amniga. Ninkana lama xiri karo because weli wax daliila kuma hayno. Walaalkii, mid kamida walaaladii la dhashay baa laamaha amniga si tartiiba ula heshiiyey. Waxaa loo xiray microphone iyo camera loogu xiray. Wuu u tegay, wuxuu ku yidhi warka isii, halkeed geysay gabadhi, halkeed hee geysay? Wuxuu yidhi gabadhaas horta waa isdagaalnay, waxay ogaatay beentii aan u sheegi jiray intaasoo sannadood, way ogaatay inaan weligay jaamacad aanan dhiganin, way ogaatay inaan weligay nin loser ahay, way ogaatay inaan nolosheeda shaqoba aan kub ka siinin oo markaan dhaho waa shaqo tagayaan guriga aan ka baxo oo suuqyadaas kasoo wareego lacagta aan ku noolahayna uu aabahay siin jiray bay ogaatay. Later bay ii reebtay maalinkii aan isdagaali doono. Waxay ku tiri waan kaa tegayaa, waa ku nacay, beenlow baa tahay, hawkan baad been iigu sheegtay. Yani wuxuu gabadha ninka ugu sheegay marka waan shaqeeyaa, takhasusaan bartay, jaamacadaan kasoo baxay, waxaas dhan waxba kama jirin. So yacni waxay i dareensiisay inaan loser ahay. So bastooladaa soo gatay ayadoo hurudo baanan madaxa. Okay, waayuu ku yidhi hadday kaa tagto ma iska daysid ilmahaaga hooyadeed waa yani at least ilmahay caloosha kuugu wada. No yiri, aniga kanasi naag aniga iga tagtay oo nolosheeda iska nool oo laga yaabo beri inay nin kala raacday, nin kala guursatay, nolol you know. Horta moogtii dumaro kaalay soo dhawaada, aan isku xanqarsan, afkeena waa isku ammaan. Moogtii rag waxaa jiro ka dhinta in ay arkaan naagtii ay kala tegeen oo guursatay ama nolol kale samaysatay ama shaqaysatay, horumartay, isku filaatay. Rag waxaa jira psycho ah oo Ka dhimanaya inay arkaan gabadhii ay kala tegeen oo noloshu u kala kacsan tahay. Wuxuu ka doorbidaa inuu hayo, uu madaxeeda isku dhajiyo. Dee anaga dadka as a community ahaan waxyaabahaas dee gaaladan ay ku dhaqmeen dhaqan uma lehnin, laakiin waxyaabaha lagu dhibaya waxay tahay inuu biilka ilmaha ka goosto, inuu madaxeeda isku dhajiyo, dhaho kuma furayo, ama meherkaaga madaxaaga ku bedelo, waxyaabahaas oo kale oo jealousy a jirto, evil ah way jiraan. Rag noocaas Ilaahay naga hay, aamiin dha. Ha igu dirin rag, weji ma liidine, dumar weji ma liidin, wax loo hiiliyana ma tiidin. Waaba igu kacday. Okay, so wuxuu yidhi intaan arki lahaa ayadoo beri toole inuu nolosheeda wadato, ilmahaygii nin kale u keenayso, anigana ee aan hadhow toole aan naqdo in front of her qof ma aragtay nolosha ka dhacay, dhimashaan ka doorbiday. Okay, isdejoodan waxba kaama gelaada sheekadaane. Tamam. So one week before one week bay sheekadaas ogaatay aheed uu yiri flowersa u keenay, waxaa isku dayay inaan dejiyo oon la heshiiyo oon sasabto. Markaan arkay inay ka go-an tahay inay iga tagto baan dilay. Okay, aaway gabadhii? Aaway hee gabadhii? Wuxuu yidhi horta joodarigii waan tuuray, qaybtii dhiigu uu taabtayna waan tuuray, ayadana waxaan ku riday qashin qubka. Wuxuu ku yidhi marka ma habaysa mise ayadoo sideedii iswadato? Ma yidhi ayadoo sideedii iswadato baca iyo wuxuun baan ku duuduubay, qashin qubkii aan ku riday. Koley qashin qubkaasaa laga helaa, laakiin nasiib wanaag maalinkii aan dilayay waan ogaa buu yidhi inay tahay maalinka qashinka la qaadayo, so qashinkii raacday. Dabcan hadda daliil buuxaan haysanaa. Laamihii amniga islamarkiiba qashin qubkii baa laga raadiyey. Okay, meeshu hadday ahaan lahayd meel normal ah, urka meydkaaba la heli lahay. Okay, laakiin maxaaba dee urba la raadiyaa meeshii urkaaba gabadha lagu dhex tuuray. Adi meeshii qashin qubkaa la tegay, wiigagaa la raadinayay, waa la waayay. De meesha qashin qubka laga raadinaya waxaa dhici karta meel u dhiganta magaalada London oo kaleba in qashinka loogu talagalay. Kaale magaalada London oo meeqa milyan oo qof ay ku nooshahay ka raadi adiga hal qofoo haddana meeshii wada urayso. Adi si kasta loo raadiyay waa laga waayay, waa laga give up gareeyay. Laakiin ninkii cod iyo videogii baa lagu maxkamadeeyey oo maxkamadda lagu soo istaajiyey. Waxaa kale oo la helay October 2004kii ayaa waxaa la helay lafo bani aadan ayaa qashin qubkii uu ninku ku tilmaamay gabadha inuu in dee asaga marka qashin qubka weyn muu geynin gabadhe, qashinka xaafadiisa, biinka xaafadiisu ku riday. Biinka wuxuu geynayaa qashin qubka ugu weyn, soo maha? Meeshii marka qashin qubka ugu weynaa ayaa October 2004kii laga helay mayd lafo bani aadan. Lafihii marka waxaan ognahay qofka hadduu dhinto xataa sanado laga soo wareego, halkan ilkaheenan, lafta ilkaheena dhexdeeda baa DNA-ga laga saaraa markuu qofku uu lafihiisu dee uu lafa naqdo. Laakiin qofka hadduu weli cad cad ahaan is haysto waa easy, laakiin qofka hadduu lafa naqdo sanado laga soo wareegay xataa lafahan, taasna waxaan ku ogaa, awal ma ogeyn, qisooyinkan unbaa wax walba ku bartay. Ninkan 6 of January 2005 baa waxaa lagu xukumay jeel abadi, laakiin 5 sano kadib inuu rafcaan qaadan karo, uu soo bixi karo. Dabcan Texas waxaa ka dhacday banaanbax iyo mudaaharaad aanan horey uga dhicin gobolkaas. Shacabkii markay inay xanaaqeen la arkay baa waxaa layidhi mar labaada maxkamayntii lagu soo celiyey. Waxaana layidhi okay, dhib ma lahan, mar labaada la maxkamadaynayaa ninkan, laakiin ma soo bixi karo before 2034ka ka hor. 2005kana waa la maxkamadeeyay, yacni almost 29 sano oo jeel ah. So ninkani waxaa laga yaabaa amase way u badan tahay inuu jeelka kasoo bixi doono 2034ta, hadduu Ilaahay yiraahdo uu nabad nagu gaadhsiiyo. Adii 11 sano kadib waa nin dhintay nin nool. Okay, markaas ayuu ninkani hadduu Eebba qadaro uu xabsiga uu kasoo bixi doonaa. Qadiyadeena maanta waxay ku tusaysaa in mararka qaar qofkan aad nolosha la wadaagtay iyo noloshan aad ku jirtidba ay dhici karto wahm amase dream oo kale.
Marka aan seexano oo riyano, riyada waan kasoo kacnaa, saas camal. Laakiin Ilaahay noogama dhigo. Ilaahay rag iyo dumarba bogeena barcad Allah isku mariyo. Maskiintaasna, I don't know, de kolley Ilaah naxariis ma dhihi kara, laakiin I feel sorry for her. Ninkaasina de kolley jasadiisa wuu qaata, hadiiba 30 sano oo xabsi lagu xukumay, saasuuba jasadiisa ku qabaa. Qisadeena maanta intaa ayay ku egtahay, waana walaashin Hodane. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah. Hana naga ilaabin inaana dhiirigelisaan oo videogana share garaysaan, saxaabtiina la wadaagtaan, si dadkeena dhaafay walaaladeena aanu gaarno una dhaafno, insha Allah.